بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 90aad ayaa casharkeennu ka bilaabanayaa, waana Suuratu Faadir bilowgeeda. Suuratu Faadir waa suurad maki awi. Suuradaha makiga ahna waynu garanaynaa duruusta ay ka hadlaan in badan waa towxiidka iyo towxiidka adiladiisa, waxyaalaha tusinaya Alle inuu keligii yahay, inuu koonkan asagu abuuray, inuu maamulo, inuu cibaadada xaq u leeyahay. Waxay kaloo ka hadlaan suuradaha makiga rususha iyo sida loo soo diray iyo ummadahoodii iyo waxay la yimaadeen iyo wixii lagu abaalmariyey ummadaha, min Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Qisooyinkay ka hadlaan, aakhiray ka hadlaan, jannaday ka hadlaan, naartay ka hadlaan, gaalada iyo dhaqamadooday ka hadlaan iyo meeshay ku damayn doonaan. Mu'miniintana way ka hadlaan iyo tilmaamahooda suuradaha inta badan. Suuraddaani waxay soo degtay Suuratulfurqaan ayay ka dambeysay, sida loo badan yahay mufasiriinta. Suuratulfurqaanna waa suurad ku bilaabata, yacni suuradaha xamdalada ku bilowday ka mid tahay, yacni mahadinta Alle. Waa shan suuradood wey Qur'aan Kariimka ah. Suuratulfaatixa ugu horeysa, Suuratu Lancaam iyo suuratu waxaan leeyahay Furqaan maaha, cafwan, Furqaan waxay ku bilaabataa tabaaraka aladii nazala Alfurqaan, ee waa Suuratu Lkahfi wey. Suuratu Lkahfi iyo labadan suuradood isxiga, Suuratu Faadir iyo Saba. Shantaas suuradood alxamdu lilah bay ku bilowdaan bacda albasmala. Marka Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mutaysta in lagu xamdiyo oo xamdi iyo sanaa isaga xaqu leh. Suuraddan waxay ka kooban tahay 45 aayadood. 45 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxaynu insha Allahu tacaalaa aynu ku arki doonnaa aayaadka Alle ee waaweyn, sida badaha, samooyinka, dhulalka, aakhiro ayay ka warrami doontaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa Ilaah subxaanahu wa tacala siduu tilmaamaya makhluuqaadkiisa qaar ka midoo waaweyn, sida malaa'igta ayuu Ilaahay ka hadlayaa. Waxay kaloo suuraddan ay tilmaamaysaa dadka caqaa'idooday saxaysaa, yacni caqiidada saxda ah Ee mudan in la qaato iyo in la rumeeyo. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaani, naxariista guud Allaha naxariista ee naxariista caamka ah makhluuqaadkiisoo dhan u naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarka ah Allaha u naxariista mu'miniinta ku gaar yeela. Alxamdu, mahad, lilaahi, Alle ayay u sugnaatay, Allihii faadiri abuuray assamaawaati ciraryaal iyo walardi dhulalyaal, jaacili Allihii yeelay almalaa'ikati malaa'igta wuxuu ka yeelay rusulan, rusul ayuu ka yeelay iyo kuwa u khidmeeya bini aadamka, rusushaasoo ulii u saaxiib ah ajnixatin garbo, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddex ah, iyo wa rubaaca afar afar. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray. Yasiidu, Alle wuu siyaadiyaa, filkhalqi abuurista ama malaa'igta abuuristoodaba, maa yashaa'u buu abuuraa intuu doono isagu subxaanahu wa tacaala. Oo malaa'igta qaar waxaa jira ka badan saddex iyo afarba, sida malaku Jibriil. Axaadiista nabiga ku soo arooray ee saxiixa waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Jibriil Ilaahay wuxuu ku abuuray 600 oo garab. Waa xadiis sugan wey, 600 oo garab. Qaar baa ka badan oo dhici kartaa, alcilmu cinda Allah. Kuwaa laba garab leh sida Qur'aanku sheegayo, kuwaa saddex leh, kuwaa afar leh. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo sidaa ku abuuray buu haddana mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ekaysiiyaa sida bini aadamka oo kale malaa'igta qaarkood marka loo soo dirayo rususha oo kale, sida Jibriil oo kale calayhi salaam, oo axaadiista nabiga ku sugan, xadiiska ka hadlaya maraatibuddiin ka hadlaya oo Cumar ibnu Khadaab uu warinaayo, oo ma garanaysaa waxa weeyaan ku yaalla sunanka oo dhan, Saxiixulmuslimka ku yaalla. Imaam Nawowina kitaabka Arbiciinka xadiiska labaad buu ka dhigay, 40-ka xadiis ah wuxuu ka dhigay xadiiska labaad. Yacni waxaa sugan inuu nebiga ugu yimid nin saxaabiya asagoo u eg, saxaabada ragga ka mid ah, Dixya inuu ahaan filayaa, nin ka mid a asagoo u eg oo kale ayuu u yimid. Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn ee Ilaahay nasaha. Habeen iyo dharaar Ilaahay bay caabudayaan, asagay nasahayaan, asagay u tasbiixsanayaan. Camalkeenay macnaha wax kaleeto yacni kuma qaybsanay ilaa kuwa loo diray inay Ilaahay u khidmeeyaan mooye subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad iyo ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Allihii faadiri abuuray. Faadiri yacni waa calaa gayri mithaal baa la yidhaahdaa. Macnaha faadir waxa weeyaan abuuris buu abuuray aan looga horrayn ama iyadoo kale wax sameeyey aysan jirin wey. Allihii bilaabay wey assamaawaati ciraryaal iyo walardi dhulalyaal. Jaacili, Alle wuu yeelay, wuxuu ka yeelay almalaa'ikati malaa'igta wuxuu ka yeelay rusulan buu ka yeelay, rusul yacni lasoo diray, oo qaarna acmaashu u diraa Alle subxaanahu wa tacaala, qaar rususha loo diraa, sida Jibriil oo kaleeto waxyiga ayaa loo soo diraa. Miikaa'il oo kaleeto roobka ayaa macnaha ayuu ka shaqeeyaa oo qaybiyaa oo Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Casraafiil oo kale waxaa loo wakiishay buunka qiyaame oo nufikha fi suur, yacni midka afuufaya, saasaa yacni nabigeenna ka sugan. Raqiib iyo Catiid oo kaleeto dadkay acmaasha ka qoraan. Munkar iyo Nakiir oo kaleeto waa malaa'igta qabriga xisaabinaya oo dadka su'aalaha weydiinaya wey. Casraa'iil waa malagga mowdka wey. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waa malagga yacni Ilaahay uu u wakiishay inuu dadka arwaaxda ka qaado, arwaaxduu ka soo qaadaya, soo ma jeedi? Markuu ka qaadana malaa'ig kaleeto baa iyagana haddana ka sii qaadaya. Soo markuu iyaga ka soo bixiyo, isla markii malaa'ig kalaa jirto oo ka sii qaadaya, oo haddii uu axadkaasi ahlu naar yahayna yacni waxay geynayaan meeshii Ilaahay ugu talagalay. Hadduu ahlu janno yahayna jannay la aadayaan, kor bay la aadayaan samada. Waxaa jira Maalik, sida Qur'aan ku qoran ku cad, Oo malaga wuxuu hayaa khasnadaha ama furaha naartu hayaa. Malag waxaa jira Ridwaan la yidhaahdo oo isagana waxa weeyaan jannada furaheeda haya, furaha jannada ayuu hayaa wey. Marka malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Alle wuu soo diray, malaa'igtaasoo ulii ajnixatin garba iyo baadad u saaxiib ah, baadadkaasoo mathnaa laba laba iyo wa hulaasa saddex saddex iyo wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu Alle wuu siyaadiyaa filkhalqi abuurista maa yashaa'u buu siyaadiyaa intuu doono. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun Allaha kara wey awoodo subxaanahu wa tacaala wey. Maa yaftaxi illaahu, maa shaygii yaftaxi illaahu Alle uu u furo linnaasi dadka uu siiyo oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika cid hanan karta oo celin karta lahaa iyada mawjuudun mid jiro maaha, yacni mid jooga oo jiro maaha wey. Wixii Ilaahay uu siiyo khalqiga oo Ilaahay uu la doono oo fadli ama karaamo ama naxariis ah, cid hor istaagi kardhoo ka celin kartaa ma jirto wey. Wamaa yumsik cid hanan kartaana ma jirto oo qaban karta oo celin karta, falaa mursil, macnaha wamaa yumsik soo ma jedin, wamaa shayga yumsik uu haysto dhe Alle, wamaa shayga yumsik Alle uu hanto oo asagu u diido ka ceshado khalqigiisa, falaa mursila cid sii dayn kartaoo bixin karta lahu shaygaa min bacdihi haysashada Alle kadib cid haysan kartoo khalqiga ka ceshan kartaa mawjuudun mid jooga ama jira maaha. Wixii Alle uu khalqiga ugu talagalayna cid ka hor istaagi kartaa ma jiro, cid wixii Alle uu khalqiga u diiday uusan ugu talagelinna cid siin kartaa ma jirto. Lidaalika nebiga ducaduu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa salaad walba markuu tukado kadib wuxuu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Waa ducooyinka ku baraya yacni caqiidadaada kuu saxaya wey. Waxay kaa ilaalinaysaa wax kastaoo khuraafaad ah, wax kasta oo ku taxalluqa xuquuqda Alle in Ilaahay kayrkii laga raadiyo ama laga magan galo ayay ku diidaysaa. Dadka u sheega qeybka ka warrama oo kuwa fooxiye oo kale iyo kuwa kutubta roga baadilka ah oo kuhanada loo yaqaano iyo kuwa Allah mustacaan faal ka dhiga iyo curaafaystayaasha iyo faaliyayaasha iyo fooxi macnaha fooxisada iyo waxaasoo dhani waxay ku dhex jiraan waa caqiida xumo wey. Caqiidadii baa ka xumaatay. Markaasay waxay rabaan shaydaanku wuxuu u qurxinayaa awoodihii Ilaahay oo kale inay qaban karaan oo ay samayn karaan. Marka waa laga celiyey. Waxaa la yidhi nebiga waxaa la yidhi ku ducayso allaahuma laa maanica, allaahuma Allahayow laa maanica cid iga celin karto ii diidi kartaa ma jirto lima acdayta waxaad adigu isiisay, walaa mucdiya cid isiin kartaana ma jirto, walaa mucdiya, allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta, wixii adigu aada isiisana macnaha waxa weeyaan cid ii diidi kartaa ma jirto wey. Soo ma jeed? Walaa mucdiya cid isiin kartaa ma jirto wey limaa manacta waxa adigu ii diiday. Ka bax marka heblaayaa tidhi ilmaha kuu dhalanaya iyo wiil baa kuu dhalanaya iyo xaggay tegaysaa iyo saasay noqonaysaa iyo waxaasaa imaan doona iyo colaad baa dhacaysa iyo abaar baa jirta iyo waxba kama jiraan, wax hayaa ma jiraan, gacanta Ilahay bay ku jiraan. Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ku tasarufaya. Cid la ogna ma jirto, malaa'ig baan la ogeyn, makhluuq baan la ogeyn, bini aadam baan la ogeyn, jin baan la ogeyn, cidna ma oga, Ilaahay keligii mooye subxaana. Allaahuma waxaa jirta sida nusuusta ku cad kelimad shayaadiintu ay soo dafaan oo 99 intay ku daraan ay 100 kaga dhigaanoo xaqiiqo ah. Markaasay waxay u sheegaan kuwa kuhanada oo dhulka jooga oo shayaadiinul insiga ah. Markaasay maalin u dhacdaa, intay sheegaan bay maalin dhacdaa, ila waa wax jira ee malaa'igtay qadarkii Ilaahay ku taxalluqo ka soxeen. Markaasaa dadka qaarkood run moodayaan, odhanayaan hebelaayo waa la wehliyaa, waxay baa ku soo degay oo fulaan waa waxaas wey. Marka wax bixin karaa ma jiraan. Marka aayaddani waa aayadaha maaragtayna qofka caqiidadiisa toosinaya, qofka muslimka oo caqliga leh.
Maa yaftaxi illaahu linnaas, wixii Alle dadka uu u furo oo min raxmatin naxariisa, falaa mumsika, cid ka haysan karta laha iyada mawjuudun ma aha wey, yacni ma jiro wey. Wamaa yumsik, wixii Alle uu haysto, falaa mursila, cid sii dayn karto, bixin karto, u gacan dhaafi karta lahu isaga min bacdihi, haysashadiisa ka gadaal cid bixin karto dadka siin kartaa ma jirto. Wa huwa Allena alcasiiz, Allaha casiiska ee addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, Allaha xakiimkae falsan ee xikmadda badan weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum korkiinna, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey xasuusta buy Allah subxaanahu wa tacaala. Hal min khaaliqin, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hal min khaaliqin gayru llah, hal min khaaliqin, abuure ma jiraa, mid wax abuuray ma jiraa oo gayrullaahi, Ilaahay ka soo haray, Ilaahay kayrkii ah ma jiraa, kaasoo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i, samada xaggeeda, xagga sare mid idinka arsaaqaya ma jiraa, iyo walardi, arlada mid idinka arsaaqaya miyuu jiraa wey, oo xagga sarena madarka iyo roobka idinka soo dejinaya, arladana nabaadka iyo geedaha idinka soo saaraya? Jawaabtu waa maxaa weeye? Ay laa khaaliqa raasiqun kayr, mid wax abuuray oo wax arsaaqo Alle ka soo haray ma jiro wey. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Ee fa annaa xaggeeba tu'fakuuna la idin iilay wey, xaggee la idiin iilayo marka aad gaalay waxa weeye xaqa la idinka iilay iyo iimaanka xaggeed ka aadisaan wey. Wain yukadibuuka, marka haddii maadaama xaqii ay ka iisheen oo xaqii ay ka leexdeen, Allahna subxaanahu wa tacaala marka nebiga ayaa la sabirsiinayaa. Rabbi wuxuu leeyahay wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen, faqad xaqiiqee kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreeyey, rusul adiga kaa horreeyey baa la beeniyey. Markaa sabir wey, iska dulqaado. Wa ilallaahi, Alle xaggii baana turjacuun loo celinaya al umuuru, umuuraha oo dhan, rusushii iyo ummadahoodii kuwii beeniyey iyo kuwii rumeeyey dhammaantood iyo adiga iyo ummadaadaba waxaa la isugu geynayaa Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa umuuraha wey. Marka Nebi Maxamedow waxba ha ka calaacalina, iska sir baa leeyi hadday ku walbahaar geliyeen. Wa in yukadibuuka, haddii lagu beeniyey, hadday ku beeniyeen, faqad xaqiiqee kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreeyey. Ee wa ilallaahi, Alle xaggii baana turjacu lumuuru, umuuraha loo celinaya Ilahay xaggii subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, war dadow, suma jid dadkii baa loo dhawaaqayaa, iyagii baa lala hadlayaa, waa intii caqlila wey. Inna wacda Allaahi, yabooha Alle iyo bacsiga, soo bixinta iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo janniya naar iyo jidka siraad, waxaasoo dhan Allah wuxuu leeyahay xaqun, mid sugan oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana wey. Ninkii beeninaaya asagay u taallaa wey, isaga naftiisa u taallaa. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay yaa ayuha annaasu dadow, inna wacda Allaahi, yabooha Alle, xaqun, xaq weeye. Ee falaa taqurannakum, yaysan idinku kadinin, alxayaatu, noloshan addunyaa hoosaysa, yaysan iimaankiinna idinka maarata waxa weeyaan idinka leexin wey. Walaa yaqurannakum, yuusan idinku kadinin, billaahi, Alle yuusan idinku dirin, algaruur, macnaha billaahi, Alle yuusan idinku dhagrin, algaruuru, dhagar badane, shaydaan. Shaydaanku yuusan Ilaahay idinku dirin subxaanahu wa tacaala, yuusan Ilaahay idinku dirin. Shaydaanku waa shaydaan, waa ibliis, waa laciin, maslaxadaada iyo dantaada kama shaqaynayo. Wuxuu kuu qurxinayaa oo kuu macnaha maaratayna ku maarata yacni maaratayna uu kugu turturinaya, kuu kaxaynayaa Inaad saaxiib kula noqoto cadaabkii naarta, inaad naarta la gasho sidii aad naarta ula geli lahayd oo shayddaanka meesha lagu cadaabaya adigana lagugu cadaabi lahaa, intaasuu shaydaan ku dadaalayaa. Khibradna waa u leeyahay oo Ilaahay baa noo sheegay inuu macnaha uu garanayo waddadu mari lahaa. Maxaa yeelay laga soo bilaaba Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam intaasoo kun oo sano buu shaqada hayay, shaqo kale ma hayo. Shaqadiisu maxaa weeye? Laba shay weeye: inuu maaragtayna camal xun fasaad ah naarta aad ku gasho inuu kugu yeero, iyo camalka wanaagsan inuu kaa jeediyo. Wax kasta oo khayr ah inuu kaa jeediyo, wax kasta oo xun oo Ilaahay ka caraysiinayana inuu maaragtayna waxa weeye inaad dhex gasho buu doonayaa. Ujeeddada ka dambaysana maxay tahay? Waa inaad naarta wada gashaan wey aakhiro. Inaad naar Ilahayna waa inoo sheegay subxaanahu wa tacala, Qur-aanku caddeeyey. Marka saa daraaddeed bu Alle wuxuu leeyahay asxaabna wuu leeyahay oo adduunyada iyo nafta iyo waa asxaabu shaydaan wey. Waxay jecel yihiin wixii shaydaanku markaa ula raadinay wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay ina ashaydaana shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay ee fatakhiduuhu war ka yeesha oo ka dhigtaa caduwan cadow ka dhigtaa. Innamaa un yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xisbahu asaga xisbigiisa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciiri naarta huraysee saciira asxaabteeda inay ahaadaan ayuu ugu yeerayaa. Halkaas dadka ugu yeerayaa. Shaydaan wax kale ma rabo, meel kale uma socdo, xoolo kuuma hayo oo magac kuuma hayo oo mansab kuuma hayo oo maaragtay waxaad ku faraxdo. Xataa haddii markaa aad ku socoto wuxuu kaa soo gelayaa meesha aad ka dabacsan tahay, naarna aad ku gelayso. Qof walba shaydaanku waa yaqaanaa shaqadiisa. Bini aadamka arkaysid qof walba waxaa jira meel laga soo geli karo, soo maha? Meel laga soo geli karo. Qof waxaa laga soo galaa adduunye jacayl, xaaraan jacayl, cunno jacayl, wax kasta inuu qaato halkaas ka soo gelaya. Dadka xoolahoodii u qurxinaya, waxoodii u macaaninaya, soo ma jeedin. Mid wuxuu ku imtixaaman yahay inuu wax dilo, inuu wax maaragtay dhibaateeyo, halkaas ka soo gelaya. Dadka dhiigoodii buu u qurxinaya inuu dadkii laayo, inuu ku xadgudbo. Mid wuxuu usoo maaragtay usoo maraya waxaa laga yaaba inuu ku imtixaamay xagga dadka inuu maago ama xanta ama diradirada, meeshaas ka soo gelaya inuu xanto, dadkii wax ka sheego, dadkii maago, xoogaagii gabanka uu shaqaystana berri asaagiisa qaadanaya, la wareegayo. Marka shaydaanku asagu shaqadiisu waa saa wey, Ilaahayna waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ina shaydaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay ee fatakhiduuhu ka yeesha caduwan cadow ka dhigtaa. Innamaa un yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xisbahu asaga xisbigiisa iyo kooxdiisa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciiri naarta saciira asxaabteeda inay ahaadaan buu ugu yeerayaa wey. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu asaalixaati camal saalixana la yimid lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar kabiirun oo weyn, abaalgud weynna way leeyihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaaloobay oo shayddaanka raacay oo Ilaahay rasuulkiisa inay addeecaan ka leexday, kuwaasi cadaab adag adag oo aan naxariis lahayn baa lagu abaalmarinaya. Dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey oo shirkiga iska ilaaliyey, camalkii saalix ahaa ee waajibaadka ahna la yimaaday, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalgud weyn bay leeyihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afaman zuyina lahu suu camalihi, afaman ruuxii Alla subxaanahu wa tacaala zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisii xumaa oo fara'aahu markaa camalkiisii u arkaya xasanan inuu yahay camal wanaagsan u arkaya, ma la mid baa qofka asagu mu'minka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey? Qofka mu'minka ah kaman hadaahu Allah wey. Aayaddaani waxay sabab nusuul u ahayd baa la yidhi Abijahl.
Abijahl bay ku soo degtay. Iyadai aayadaynu ugu tegi doono Suuratu Alanfaal, haddii Ilaahay idmo Ilaahayna gaarsiiyo, dagaalkii Beder markuu ka qayb galaayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman ruux zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, oo markaa fara'aahu camalkiisii u arkaya xasanan inuu yahay, camal wanaagsan inuu yahay, qofka noocaas ahi, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kaman hadaahu Allah, qof Alle uu hanuuniyey oo Ilaahay towxiidka, macnaha waddadaa toobiyaha ee towxiidka qaaday, acmaashii ay keensanaysana ku dhaqmay, ma la midba? Jawaabtu waa mayow, isku mid maaha wey. Fa ina Allaha Alle yudilu wuu dhumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdii Alle wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono. Ee falaa tadhab buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, Nebi Muxamedow, falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaadu xasaraatin qoomamo ay qoomamooto calayhim korkooda, yacnii yaysan naftaadu aysan la tegin qoomamo iyo walbahaar. Kuwaan ha u walbahaarin wey gaalada ee waxay ku dhagraya ee waxaway kaa jeestay ee xaqii diiday ee odayaasha u ah meesha aad joogtay iyo Maka, dadka noocaas ah waxba ha u walbahaarin baa layidhi. Iyaga naar baa u qoran, adiga inta ku raacdana jannaa idiin qoran. Adduunyadu waxba maahe, maalmo weeye, maalmaha iska sabir baa layidhi, iska sabir, adkayso, sabir, yaysan u walbahaarin. Falaa tadhab nafsuka, naftaadu yaysan la tegin xasaraatin qoomamo iyo walbahaar calayhim aad u walbahaarto iyagoo korkooda, maxay ku raaci waayeen, maxay xaqa u rumeyn waayeen? Soo ma jedid? Adigoo markaa ku dadaalaya alla macnaha inaysan rumaynin xaqa, yacni macnaha waxa weeyaan daraaddeed ha u walbahaarin. Waxaan Ilaahay baa qadaray oo qoray, Ilaahay baa u qoray subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedid? Marka Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha allena caliimun weeye, Alle cilmi badan oo ogaal badan weeye, bimaa shayga yasnacuuna ay samaynayaan, waxay samaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wey, waxay maleegayaan iyo waxay samaynayaan. Wallaahu Alle alladii macbuudka weeye arsala diray alriyaaxa dabaysha ayuu diray Alle subxaanahu wa tacaala dabaylaha, fatuhiiru markaasay kicisaa, waxay kicisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu markaasaanu ku waraabinaa ilaa beledin magaalo xaggeed iyo beled iyo waddan mayitin oo dhintay, dhul dhintay ayaan ku waraabinaa. Fa axyaynaa markaasaan noolaynaa bihi biyihii waxaan ku noolaynaa al arda arladii bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Kadaalika sidaasoo kale ayaa annushuuru soo bixinta aakhiro ahaatay. Qur'aanku inta badan mihaal wuxuu u soo qaataa gaalada markay xaqa diidaan baa waxaa lagu yidhaahdaa: idinka laydin soo bixin maayo miya? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun a innaa lamadiinuun, soo ma yidhahdaan? Marka la yidhaahdo war Ilaahay ka baqa, aakhiraa jirta oo jannaa jira oo naar baa jirta oo cadaab baa jira, markii la yidhaahdo bay waxay dhahaan: ma markaan dhimannaa nala soo celinayaa? Muxuu sameeyaa istaawriga? Ma markaan dhimannaa nala soo celinayaa? Ba waxaa lagu yidhi: ka warrama dhul dhintay hadduu roob qabto, ka warrama see noqonaya? Soo doog noqon maayo iyo naq iyo caleen soo noqon maayo. Sida Ilaahay dhul dhintay u soo nooleeyo oo kale idinkaa laydin soo nooleynaya. Qofka caqliga marka ma diidaya? Xataa haddaan kaa misaal looga dhigin, waxaa misaal u ah markii hore yaa adiga ku abuuray? Xaggee ka timi? Maba aadan jirin, adoo aan jirin oo macduum ah baa Ilaahay ku abuuray, soo maaha? Ilaahay naf buu ku geliyey, wuu ku koriyey, wuu ku nicmeeyey. Markaad weynaatay kadib, dhimashada aad dhimatay inuu naftii uu kaa qaaday uu dib kugu soo celiyo, iyo adoo aan jirinba in inta lagu bilaabo xubnahaagoo dhan la sameeyo, naf lagu geliyo, misaal ahaan kee adag? Ilaahay way u siman yihiin subxaanahu wa tacala. Mid walba Ilahay way u siman yihiinoo haddii markii horeba la bilaabay iyo nafta markaa in lagu soo celiyo, Ilaahay midna mashaqo kuma hayso. Laakiin caqligeenna markii la miisaaliyo, Shay markii hore aanba jirinba oo cadam ahaa inaad adigu abuurto, hal abuur aad la timaado, ikhtiraacdo oo aad samayso, iyo markii hadhoodii caadi loo sameeyo in uu dhinto oo markaa nafti lagu soo celiyo, keebaa dhib badan? Waxaa dhib badan markii hore in la bilaabo, soo maha? Ka soo qaad gaari buu ahaa, matoorkii baa ka dhintay, ka baaba'ay. Matoor keliya in la geliyo iyo isagoo dhan in la sameeyo, kee dhib badan? Isagoo dhan in la sameeyo dhib badan, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay misaalka iyo wixii la midee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye arrintaasi way u fududahay, macnuhu wey way u fududahay. Wallaahu alle alladii Rabbiga arsala diray wey alriyaaxa buu diray subxaanahu wa tacaala dabaysha, oo fa tuhiiru markaasay dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu daruurtii waxaan ku waraabinaa markaa ilaa beledin dhul iyo beled mayitin oo dhintay, dhul abaaroobay. Fa axyaynaa, fasuqnaahu waanu waraabinaa ilaa beledin dhul xaggii mayitin oo geeriyo dhintay. Fa axyaynaa markaasaan noolaynaa bihi biyihii waxaan ku noolaynaa alarda arlo bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaa annushuuru soo bixintu ahaatay oo dadka aakhira loo soo bixinaya wey. Nabigeenuna waxaa ka sugan sala allahu alay wasalama xadiis saxiix Muslim ku yaal inuu yidhi marka maar dadka lasoo nooleynaayo roob baa da'aya, roob baa da'aya, 40 ayuu roobkaas da'aya beri. Markuu dhulka galo bini aadamkii oo dhan waxaa la yidhi wuu soo noolaanaya, wuu soo baxaya. Sida nabaadku sooma arag, marka roobku intuu doo nabaadku soo hal mar ma soo wada baxo dhulku, hal mar buu soo wada baxay sooma. Marka uu dhulka ka soo baxay mirtu ay dilaacayso, dhulkay dilaacayso soo maaha, dhulkay qarxisaa, saasoo kaleeto bay madaxa la soo baxaya bini aadamku hal mar. Ilaahay subxaana qadartiisa, waana xadiis saxiix Muslim ku yaalo. Marka sidaasoo kale si la mid ah ayaa khalqiga loo soo nooleynaya wey. Marka yaa diidi kara arrinkaas? Qof isagu maaragtayna dhumay oon hanuun rabin oo jaaxida mucaanida unbaa diidi kara wey. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Man ruuxi kaana uu ahaaday, man ruuxi kaana ahaaday yuriidu midkii doonaya alcizata cizi iyo sharaf, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alcizatu cizo iyo sharaf Ilaahay baa iskale jamiican dhammaanteed. Cizo oo dhan Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala, iyo cidduu siiyo Alle oo yaa ka mida mu'miniinta iyo rusushiisa. Cidda Ilaahay uu siiyo ciziga baa cizi iskale wey. Falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Suleymo tan soo marnay. Man ruuxii kaana ahaaday ruuxii yuriidu doonaya alcizata sharaf qofkii doonaya, falilaahi alcizatu cizadu Allay u sugnaatay jamiican ilaydkeed. Ilayhi alle xaggii ayaa yascadu u koraa alkelimu kelimooyinka addayibu ee wanaagsan. Kelimada wanaagsani Ilaahay xaggiisay u kortaa wey subxaanahu wa tacaala wey. Marka ciziga iyo sharaf maxaa lagu gaaraa? Falaa tanaalu fi dunya waalaakhira, falaa tanaalu minhu ilaa bidaacatihi wey. Ninkii cizi doonaya Ilaahay ha adeeco. Magac laguma gaaro oo maal laguma gaaro oo mansab laguma gaaro oo caqli iyo xil macnaha laguma gaaro, cilmi kale laguma gaaro. Maxaa lagu gaaraa? Adeecid Alle. Waxaa dhici karta mid baadiyaha cidlada ku nolo jooga oo inta Ilaahay lagu caabudo garanaya, inta Ilaahay lagu caabudo yaqaana, yaa in badan oo cilmi iyo mansab iyo magac iyo sharaf sheeganaysa inuu Ilahay agtiisa ka khayr badan yahay. Soo ma dhici karto? Ya, way dhici kartaa Ilahay agtiisa ka qiimo badan yahay. Muxuu kaga qiimo badan yahay? Maxay tahana? Waa daacadu, adeecidda Ilahay u adeecaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay ilayhi alle xaggii ayuu macnaa yascadu waxa weye u koraa wey alle xaggii alkalimu dayib, kelimada wanaagsan waa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allaahu, iyo waalcamalu asaalix, camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan oo dhan waa waajibaadka iyo sunnayaasha iyo wixii la mid ah acmaasha la sameynaayo Ilaahay xaggiisay u koraan wey. Yarfacuhu Alle wuu kor yeelaa subxaanahu wa tacaala hu isaga camalkii saalixa wuxuu ku kor yeelaa kelimaddaa daraaddeed. Yarfacuhu waxaa kaloo lagu icraabaa mararka qaarkood yarfacuhu, yarfacu waa ficil soo maaha, faacilkiisa waxaa laga dhigayaa alkelimu, oo waxaad leedahay yarfacu waxaa rafciya oo kor yeela camalkii saalix ahaa alkelimu kelimaddii wanaagsaneed. Oo mufasiriinta qaar ba halkaa maraaya, tafsiirkaa maraaya, oo waxaa laga wadaa camal kastoo saalixa haddaad samayso hadduusan tawxiid wadan wax maku taraya? Yah, waxba kuma taraya. Ilaahay agtiisa haddii la geeyo waa la soo celinayaa. Hadda gaalada isku sheegta inay dadka u gargaaraan oo samafalayaasha ah oo intaa dadka quudinaaya, wax siinaaya, wax bixinaaya, aakhire wax muu tarayaa? Waa gaal somaa, tawxiid male somaa, miyuu wax u taraya? Waxba uma taraayo, waa gaal wey. Wuxuu doonaa asaga iyo wuxuu bixiyeyba adduunkay wax tarayaan, laakiin aakhira waxaa lagu kulminayaa naar baa la gelinaya wixii uu bixiyey o dhan iyo isaga naar baa lagu kulminaya, ciyaadu billah. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga wadaa, waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii saalixa ee wanaagsanaa ee aad samaysay yarfacu waxaa kor yeela, alle xaggiisa u kor yeela, alkelimu kelimaddii wanaagsaneed ee tawxiidka ahayd, alkelimu dayib, kelimaddii wanaagsaneed ee tawxiidka ahayd. Maxaa yeelay camalka oo dhan waxaa madax u ah waa kelimatu tawxiid. Haddaadan Ilaahay rumaysnayn amaba Ilaahay aad u sharigi yeelayso, camal kastoo aad samaysaa Ilahay agtiisa waxba kuu tari maayo wey, waxba kuma taraayo. Laakiin haddii kelimadaasi ay kuu sugan tahay oo mu'min aad tahay, muwaxid ah, camalkaad samaysidba ajar baa ka helaysaa wey. Ilahay agtiisana waa loo kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiis badan baana ku soo aroorhay. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga oo Saxiix Muslim ku yaal, nabigu leeyahay Isniinta iyo Khamiistaba acmaasha bini aadamka waa la kor yeelaa ilaa laba camal mooye. Acmaashoo dhan dadka acmaashoo dhan Ilahay agtiisaa la geeyaa, la xaadiriyaa, ilaa laba qof maahe. Labada qof muxuu ku sheegay nebigu? Qofka mushriga Ilaahay wax la wadaajinaya camalkiisa lama aqbalayo. Qofka isagoo cuqdada qaba ama laba qof oo ay wax ka dhexeeyaan oo ay ka dhexayso isnacayb iyo ciilqab ka dhexeeyo, camalkoodii waa la soo celinayaa. Maxaa lagu odhanayaa malaa'igta? Allah wuxuu leeyahay celiya xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaanna camalkooda Ilaahay la aggeyn maayo, lamana aqbalayo camalkooda. Qofku waa inuu dadka iska cafiyo. Qof kastoo muslima waa inuu habeenba ku seexdo ciddii wax u dhintay iyo ciddii aan wax u dhimanba Ilaahay dartii ha isaga cafiyo. Xataa hadduu cafiyo oo waxaan wax xun ay yihiin, wax ka khayr badan baa Ilahay kugu bedelaya. Soo mo saasa fiican. Acmaashaadana waa lagu koryeelaya, Ilahay agtiisana khayr badan baa ka helaysaa wey, ajir badan baa ka helaysaa. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilayhi xaggiisa ayuu yascadu u koraa alkelimu dayibu, kelimada wanaagsan, iyo walcamalu saalixu, camalka wana macnaha kelimada dayibkaa iyo walcamalu saalixu, camalka wanaagsan. Yarfacuhu alle wuu kor yeelaa waa la odhan karaa camalka saalixa. Waxaa kaloo la odhan karaa yarfacu waxaa kor yeela camalkii wanaagsanaa alkelimu baad faacil ka dhigi kartaa, kelimadii wanaagsaneed ayaa kor yeelaysa hu isagow. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhakraya, kuwa dhakraya oo xumaanta maleegaya wey, xumaanta iyo shirqoolka samaynaya sumaydi, kuwa yamkuruuna almakaraat, kuwa dhakraya almakaraat, maleegid iyo shirqool, maleegidaasoo alsayi'aati ee xun, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaab shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaa dhagartooda iyo maleegidooduna, huwa isagu yabuuru waa mid baari, mid baari wey. Tijaarada waxaa la yidhahdaa marna waa ribix, macnaha waa laga faa'iidaayo, qofku wuxuu sameeyey waa ku faa'iidaa. Marna waxaa la dhahaa way baartay oo way baaba'daa, camalkoodu wuu halaagsamaya, camal baarixi ah oo halaagsamay buu noqonayaa wey. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin abuuray dadow, min turaabin buu idinka abuuray ciid xaggeed, uma markaa min nudfatin buu idinka abuuray candhuuf, uma haddana jacalakum wuxuu idinka yeelay, wuxuu alle subxaanahu wa tacaala markuu idin abuuray, markii hore wuxuu idinka abuuray turaab oo ah yacni wuxuu idinka abuuray abiikum Aadama minhu, Nebi Aadam maxaa laga abuuray? Ciid. Uma haddana min nudfatin ay maniyin buu idinka abuuray, minadii Aadam bikhalqin duriyata, macnaa duriyatahu minha, khalqiga macnaha carruurta oo dhan minadii Aadam bay ka ahaatay wey.
Uma markaa Alla subxaanahu wa tacaala jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyo, dukuuran wa inaasan baa laga wadaa, rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Wamaa taxmilu ma xambaadho min unhaa mid dhadig ahi ma xambaadho shay, walaa tadacu mana dejiso, ilaa hadday xambaadho ama dejiso bicilmihi Ilaahay ogaanshihiisa iyo cilmigiisay ku dejisaa. Wamaa yucammaru lama cimri siiyo min mucammarin mid la cimri siiyey cimrigiisa, walaa yunqasu lamana dhimo oo lama nusqaamiyo min cumrihi cumrigiisa lama dhimo, ilaa xaal eh ama ilaa haddii la dhimo ama la badiyo fii kitaabin kitaab dhexdiis buu ku yaal, ku qoran ku sugan yahay. Kitaab lawxulmaxfuud la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray oo ku sugay wey. Inna daalika arrinka cala Allaahi alle korkii subxaanahu wa tacaala yasiirun way u fududahay wey. Alle korkii way u fududahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii faadiri abuuray assamaawaati ciraryaal iyo waalardi dhulalyaal, jaacili allihii yeelay almalaa'ikati malaa'igta ka yeelay rusulan rusul yeelay, rusushaasoo ulii u saaxiiba ajnixatin baadad iyo garbo, mathnaa laba labo, wa hulaasa saddex saddex, iyo wa rubaaca afar afara. Yasiidu alle wuu kordhiyaa fi lkhalqi abuurista khalqiga maa yashaau intuu doono. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun allihii awoodo oo kara weeye. Maa yaftaxi illaahu wixii alle dadka alle uu furo oo uu siiyo linnaasi dadka oo min raxmatin naxariisa, falaa mumsika cid ceshan kartoo hanan karta lahaa iyada wixii alle uu bixiyey mawjuudun mid jooga mid jira maaha, cid celin kartaa ma jirto. Wamaa shayga yumsik alle uu hantoo ceshado falaa mursila cid sii dayn karta oo bixin kartaa oo lahu isaga xaggiisa, macnaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, min bacdihi haysashadiisa kadib cid sii dayn kartaa ma jirto weeye. Wa huwa alle alcasiisu allaha casiiskii addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu allaha xikmadda badan weeye. Yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmooyinkiisa calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin abuure ma jiraa, mid abuure ma jiraa hayrullaahi oo alle ka soo haray, yacni mid idin abuure ma jiraa kaasoo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i xagga sare ee madarka iyo roobka iyo walardi xagga hoose dhulka? Jawaabtu maya weeye. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ee fa annaa xaggeebaa tu'fakuuna, war xaggeeba xaqa la idinka iilay. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen yaa Muxamed fii majii'ika bitawxiidi waalbacsi waalxisaabi waalciqaab, la imaanshahaga aad ula timid towxiidka iyo soo bixinta aakhiro iyo xisaab iyo ciqaab inuu jiro haddaad ula timid, sidaa daraaddeedna haddii lagugu beeniyey, faqad xaqiiqee kudibad waxaa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adiga hortaa. Wa ilallaahi alle xaggii baana turjacu lumuuru umuuraha oo dhan loo celiyaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, inna wacdallaahi alle yaboohiisu xaqun xaq weeye. Falaa tagurannakum yaysan idinkadin idin dhakrin alxayaatu noloshan addunyaa liidata, adduunyadan liidata ee Ilahay agtiisa waxba ka ahayn yaysan idin khiyaanin oo idin dhakrin. Walaa yaqurannakum yuusan idinku kadin idinku dhakrin billaahi alle algaruuru dhagar badane shaydaan weeye, yuusan Ilaahay idinku dhakrino. Way macnaa in badanna wuu ku dhakrayaaba, in badan wuu dhakrayaa. Oo aakhira marka la yidhahda gaalada soocma, markii la yidhahdo suuradda horena kusoo marnay, soocma oo dadka ka dhex baxaa la odhanayaa, dhinac isugu guura gaaladiina. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun markii la yidhahdo maxaa lagu odhanayaa? Alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbuduu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. Saasa lagu odhanaya. Maxaa lagu odhanayaa? Alam achad ilaykum miyaanan idinkula ballamin, miyaanan idinkula ballamin yaa banii aadama carruurtii Aadam dhalayow, miyaanan idinkula ballamin anlaa tacbuduu shaydaana shaydaan inaydan caabudin? Maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin. Soo ma odhan waa cadow xire xire, cadow cad wey mubiin ah, iska ilaali khatartiisa, iska ilaali, isu ku dhakrin, isu ku duursan, iska ilaali.
Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, ina wacdallaahi yabooha alle xaqun xaq weeye, falaa taqurannakum yaysan idin dhakrin alxayaatu noloshan addunyaa liidata. Noloshan adduunyada wax liita weeyo, Ilahay agtiisa qiimo kuma laha wey. Watuu nabigu lahaa sala Allahu alay wasalama, hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeco ay la ekaan lahayd, garabka kaneecada oo kale macnaha qiimo miyay leedahay oo kale hadday Ilaahay agtiisa ka ahaan lahayd, Ilaahay qof gaal ah adduunyada galaas biya kama waraabiyaan, kama waraabiyaan. Laakiin maxaa gaalka loo siiyey oo gaalka loogu raariciyey oo gaalka loogu hormariyey oo caafimaadkii loo siiyey oo maalkii loo siiyey oo horumarkii loo siiyey oo adduunyadii oo dhan loo siiyey? Maxay tahayna? Dee gaalka iyo adduunkaba Ilahay agtiisa xog kama aha, qiimo kama laha Ilahay agtiisa subxana wa tacala. Qofka mu'minka unbaa qiimo le. Haddaad mu'min tahay oo Ilahay aad rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay agtiisa qiimaad ka leedahay, laakiin addunya Ilahay agtiisa xog kama aha subxaana wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: falaa taqurannakum yaysan idin kadin alxayaatu noloshan addunyaa hoosaysa, walaa yaqurannakum yuusan idinku kadinin billaahi alle alqaruur dhagar badane waa shaydaan. Ina shaydaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow idin yahay, fatakhiduuhu ka yeesha caduwan cadow ka dhigtaa. Innamaa un yadcuu wuxuu ugu yeeraa xisbahu xisbigiisa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri naarta saciira asxaabteeda inay ahaadaan. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati wanaagsan lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Afaman ruux ma la mid baa zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisa xun sida Abijahl iyo wixii la mid ah oo fara'ahu markaa u arkaya xasanan wanaag u arkaya, ma la mid baa kaman hadaahu Allahu baa xadfane mid Ilaahay hanuuniyey ma la mid baa? Jawaabtu waa maya. Fa ina Allaha alle yudilu wuu dhumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii alle wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Ee falaa tadhab yaysan la tegin nafsuka naftaada xasaraatin walbahaar iyo qoomamo calayhim korkooda, walbahaarkooda aad u walbahaarayso inay ku rumayn waayeen oo Ilaahay xaqii iyo daacadiisii ay diideen, adigiina ay ku raaci waayeen. Ha ka muruga Nebi Maxamedow, iska dhaaf murugadooda, iska daa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin doona weeye. Ina Allaha alle caliimun waa alle cilmi badan oo og bimaa shayga yasnacuuna ay samaynayaan. Wallaahu alle alladii Rabbiga weeye arsala diray alriyaaxa dabaysha, fatusiiru markaasay dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur bay kicisaa, fasuqnaahu markaasaan daruurtii waxaan ku waraabinaa ilaa beledin dhul iyo wada beled mayitin oo dhintay, fa axyaynaa markaasaan noolaynaa bihi biyihii waxaan ku noolaynaa alarda arladii baan ku noolaynaa bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Kadaalika sidaas aan dhulka u noolaynay si la mida ayaa annushuuru bini aadamka usoo bixinaynaa wey. Bini aadamka soo bixintiisa wax adagba maaha, wax culus maaha. Roob baa iska soo da'ay bas, hal baa agsa dadka dhan soo wada baxay. Markaasaa la odhanayaa aada Ilahay xaggii subxaanahu wa tacaala, xisaab baa idin taala, Ilahay xaggiisa aada la odhanaya. Man ruuxii kaana ahda yuriidu midkii doonaya alcizata sharaf iyo cizi qofkii doonayow, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alcizatu cizo iyo sharaf jamiican dhammaanteed. Waxaana lagu gaari karaa wax qof walba samayn karo, qof walba wax awoodi karo oo Ilaahay ugu talagalay oo muxuu yahay? Alla ka cabsi iyo Ilaahay oo la adeeco oo amarkiisa la raaco oo rasuulka macnaha waddadiisi laga dhaqan dhigto oo lagu daydo, taasaa waxaa lagu gaari karaa cizi iyo sharaf. Qofka muslimka labiskiisu muxuu yahay? Waa alla ka cabsiga, wa libaasu taqwa sole ma oran daalika khayr. Maro qurxoon oo xariir iyo waxay doonto ha ahaatee ama labis fiican ah oo laakiin qurun ka hooseeyo, qashin iyo shirki iyo xasad uu ka hooseeyo, qiimo male. Waa maro adduunya la yidhahda, taas maro adduunyo. Laakiin si kasta qofku corcor ha u lahaado, busaarad iyo boor ha u lahaadee, mar haddii qalbigiisii daaca Rabbi ay ka buuxdo, waa qofka ugu qurux badan weeye macnaha adduunka inta la joogo wey. Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala qiimo kule wey. Suma jid. Man ruuxi kaana hal yuriidu midkii doonaya alcizata sharaf, falilaahi alcizatu cizi iyo sharaf dhammaantii wuxuu u sugnaaday alle jamiican ilaydkii wey. Ilayhi alle xaggii ayuu yascadu u kora alkalimu dayib, kelimada wanaagsan maalin walbana way kortaa wey. Subaxdii iyo casarkiiba malaa'igtu markii ay Ilaahay xaggiisa aadaan, mise macnaha waxa weye ruux ka tega, waxay u maqhraanti kacaan addoommaha mu'miniinta ee camalka saalixa samaynaya.
In ay maaragtana Ilaahay hortiisa ugu markhaati kacaan, kadibna Isniinta iyo Khamiista Ilahay la horgeeya wey. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ilayhi Alle xaggii ayaa yascadu u koraa alkelimu kelimada addayibu wanaagsan, waa towxiidka, iyo walcamalu saalix, camalka macnaha suban, waa acmaasha waajibaadka wey. Yarfacuhu Alla wuu kor yeelaa, yarfacu Alla wuu kor yeelaa kelimadda wanaagsan iyo camalka saalixa hu isaga, ama yarfacu waxaa kor yeelaa camalkii saalix ahaa kelimaddii wanaagsanayd oo ahayd towxiidka. Dee kelimadaasay ku xihan tahay weeyo. Haddii kelimaddaa la waayo, camalkii la waah oo camalkaa lama aqbalayo wey. Haddii la helana, camalkaasna waa la aqbalayaa hu isaga wey. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhakraya almakaraati, yacni waxa weeyaan kuwa dhakraya wey Alla subxaanahu wa tacaala. Maxay dhakrayaan? Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: almakaraati maleegid iyo dhagar, asayi'aati ee xun kuwa samaynaya. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kuwa iyaga ah lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwa dhagartooduna huwa isagu yabuuru mid halaagi wey, halaag iyo baaritaan uu ku dhacayo. Wallaahu Alle khalaqa wuu abuuray kum idinka min turaabin buu idinka abuuray ciid, uma markaa min nudfatin candhuuf, uma haddana jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan sinfiyaal, yacni noocyo lab iyo dhadig. Wamaa taxmilu ma xambaadho min unhaa dhadig, walaa tadacu mana dejiso, ilaa xaale hadday dejiso bicilmihi, ay bicilmi illaahi bay ku dejinaysaayo, Ilaahay baa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo oo macnaha lama dheereeyo min mucamari mid la cimri siiyey cimrigiisa lama cimri siiyo Alle subxaana wa tacaala. Walaa yunqasu lagamana dhimo min cumrihi cumrigiisa, ilaa haddii la dhimo fii kitaabin, ama haddii la siyaadiyaba fii kitaabin kitaab dhexdiisa ku qoran yahay. Ina dalika arrinka cala Allaahi Alle korkii yasiirun way ku fududahayo, Ilaahay way u fududahay subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed